Intuu waagu baryay laba shir oo kala gedisan ayaanu gallay. Shirka hore wuxuu ku saabsanaa hogaaminta ciidanka federaalka ee deegaankan ka howlgala ayuu ku saabsanaa oon ku wada hadlaynay. Laba garab bay isugu jireen iyaga laftarkoodu, nin corneyl oo areadan sii joogay oo Tashuume la yidhaahdo iyo hogaamin isaga ka hooseysa oo la socotay, iyo corneylkan la yidhaahdo Yaasiin oo ka soo kacay xaggan iyo Bali zone ka soo kacay. Muhiimadduna waxay ahayd aan ka doodaynay wuxuu ahaa habkii uga qayb qaadan lahaayeen dhibaatadan dhacday si aysan u soo noqonin mar labaad. Iswaraysi fara badan iyo dood fara badan kadib waxaa lagu heshiiyey inay qayb ay ka qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidan xooglan ay waddanka soo geliyaan. Qaybtan galbeedka degmada Sallaxaad ayay dhaheen anagu aagaas ayaanu ka howlgeli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo lasla gartay in ay ku filan yihiin, wixii kale looga baahdanana ay kaga soo qayb qaadan doonaan dhammaan meelaha kale oo dhan. Shirka labaad isagu wuxuu ahaa waxgaradka beeshan halkan degan Sallaxaad, odayaasheedii iyo waxgaradkeedii ayaa lagu wada hadlahayay, ayaanu ku wada hadlaynay. Waxa laga hadlayna wuxuu ahaa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa dhibaatadii dhacday sida looga badbaadi lahayn mar labaad u soo noqoteen. Qaybtooda wixii kaga aadan inay ka qaataan ayuu qorshe u ahaa, oo ahaa in ayna xabaddanba dhankooda ka soo dhicin. Hadalkaas kolley dood fara badan bay iyaguna ka qabeen. Odayaal waxay ahayn wax badan u soo joogay, dareen badan oo kala gedisan bay nala wadaageen, dhibaatooyin fara badan oo ay soo mareen bay kolley aad u muujiyeen. Sida doonta waa noqotay, hadalka gunaanadku wuxuu noqday inay dhahaan haddii aanu helo nabadda wax nala qaata diyaar baanu u nahay. Annaguna farintanadu waxay ahayd laba gooraba inu dhankooda wax bada uunsan ka soo dhici karin, maadaama oo la rabo meeshan in xal intaa ka ballaadhan la geli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa markii dambayse inaan isla qaadanay in labada dhinacba nabadda laga wada shaqeeyo, xabad joojintaana la sii xoojiyo, wax dhib ahana aanu xaggan uusan ka imanin. Taas ayaa ugu muhiimsanaa wixii ka dhacay, laakiin falaqayn fara badan oo meelo badan taabanaysa wayna la wadaageen.
Marka kulamo kaloo aad la yeelanaysaan qeybaha kaleeto miyaa jiri doona?
Ha, kulamada ma joogsan hayaan, maxaa yeelay de meesha dhibka ka dhacay intuu la egyahay dee kolley inagu waynu wada ogeyn, meel baan soo marray. Inagu berri waxaan leenahay kulan weyn baan la leenahay beel aanu shalay meel qabaleh aanu kula kulannay oo tiri dib noogu dhiga. Haddii uusan Ilaahay wax kale nagu beeninin, berrina shirka weyn bay noo jiri doona oo dhanka beesha reer Fiqi Cumar ka dhici doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana sida ay ballanta iyagu ay ku qabsadeen. Marka kulamadu way sii socon doonaan. Guud ahaan waxaan idinla wadaagaynaa ugu muhiimsan waxaa weeyaan maalinkii labaad waxa dhib ahaa oo la soo ribadgaray oo dhacay inuusan jirin, wax bada meel ka dhacday uusan jirin.